Anigu tan qadiyadda tan hartinimada tan oo 2023 naloo soo xoqday, nala ku soo afgabaadsaday, wax inoo wanaagsanna maaha. Puntland waa laga wada siman yahay. Puntland dhiig iyo dheecaan iyo dheefba waa loo soo maray. Inaynu dufaacanno wax inoo fiican weeye, innagu aanan cid beela aanan ka hortegayn, laakiin tan yarka ah oo waxaan maskaxdeena laga dhaadhacsiiyey inaga nooma fiicna. Innagu inaan wax tarno oo wanaaga oon xumaato ahayn baa waxaan nala ku abaalguday waxyaala intaas ka sii badan. Marka in nala ku awrkacsado waxba nooma sheegayso. Haddaad u fiirsatid nimanka ehel beney, laakiin waxaan ku arkay haddaan ka sheekeeyo, haddaad u fiirsatid iyaga dadka public fikrada u ah oo Cabaas Madani ka mid yahay oo dadkan ka mid yihiin, intaba wax Puntland abaal ugu haysa ma laha. Haddana iyagu maamulkoodu uu dhaqaaqi laayahay bay eed inaga noo fadhiyaan oo social mediaha naga caynayaan, na hor hayaan, na kala qaadayaan. Marka inaad waxaasoo dhan aad u fiicnaato way fiicanta. Daarood haddii maanta la fiirinayo meel kasta waa degan yahay, laakiin inaad labadii wada dhalatay baa maanta siyaasadda ku kala qaybsan. Ehelnimana waxa ma tadho. Hadda inaga tolkeena Cismaan Axmed markaan nahay, Asad Cismaan Diyaano iyo Sii Cabdullaahi Deni waa laba noo Maxamuud Yuusuf Cismaan Axmed marka laga sii dego. Waxay maanta isku hayaanna waa kursiga siyaasad, ehelnimo. Dadkaas kaletana idinkuna mataqaanid idinku xaaladan dejiya wixii Puntland danteena ah iyo wixii horumarkeena, inagoo aan cidna xumeyneyn, inaynu samaynaa qurux badan. Maanta tusaale waxaa taa noogu filan innagii dagaal culus baynu nagula jiraa. Dowladda federaalku waxyaala fara badan bay noo soo dirtay. Waa ogeyd xilligii doorashooyinka la qabanayay xaqiiqatan in la isku dayay in Puntland la baabi'iyo, in rag fara badan loo soo adeegsado. Haddee Ilaahay baa horta nasamataba bixiyey. Hadal waxaa jiray Beeldaaji Calbari uu yiri, waan rabaa inaan ku soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi rag dad waxaa jira buu yidhi Beeldaaji Calbari, Allaha sharfee, wuxuu dad waxaa jiray annagoo haddaa Puntland nahay aan ku tiir iyo tacab iyo maalba aan ku bixinay siday u horumari lahaayeen, laakiin aan maanta meel aanan uga hayn. Laakiin waxay Alle ku mahadsan yihiin inay Puntland aysan ismadaxa isla geli karayn, ay yihiin dad Ilaahay ma taqaannaa maskax iyo caqli siiyey. Marka taa inaanu qirno way fiican tahay. Ehelnimaduna wuxuu Ilaahay nagu beeray nagu dad Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Majeertayna baynu nahay. Dad fara badan baa Puntland nala dhistay in wixii Puntland naga baxaana aanan waxba ugu hayn, laakiin wixii inaad naga caliyey innaga na kala qubqubaya, na kala daadinaya, maamulkeena mucaarad ku noqon kara, horumarkeena diidan, madaxdeena shaafaynaya, intaas qolal fara badan uga furan yihiin, u haystaa cadowgan dibadda iyo kan kaleetaba u wada simay inay dadkaas inaad arow annagoon waxba xumeynayn oo tol nala yihiin inaynu teenno inoo mudnaataa fiican. Ma fahante? Gabdhaha iyo wiilashuba inaad hala is xushmeeyo. Waxaan ku soo gaabinaa Beeldaaje inaad adna xaal qaado. Marka dantii boos inaad oran xaaladda deji.